Hooyoy, jidhkaagii waxaan ahay laga jaray, jeex ka midaan ahay oo waan ku jecelahay. Hooyoy, waan ku jecelaho, adaa hadalkii oy baray, higaada Qur-aanka iyo habkaanu dhaqmayama, adaa ii hiiliyo, adaa ii hagaajiyo, hugayga naadiifiyon, abaal weyn ku hayaa.
Cumarow, heestan dambe goormaad samaysay? Qisadeeda.
Waxaan sameeyey anigoo Burco joogna baan hooye gurigii khayraddii ka cararay, xafiiskaygii hooye soo eeg, waan ka soo waayay gurigii. Waxaan gartay inay aniga soo qabatay. Khayraddii baan kusoo cararay, dhexdii baan ka soo waayay meelaha mari jirtay.
Waa Burco.
Dabeet waa Burco. Anigoo heestan qaadayo baan kooxdii u soo galay. Hooyoy, hooyoy, waan ku jecelahay. Naarta jahannama kaa xoree jaxiimo, jiifsoo fardowso, jannadii ku noolow.
Cumar Cawriye waa abwaankii sameeyey heestii Hooyo ee 2012-kii qabsatay guud ahaanba geyiga Soomaalidu degto. Abwaan, ku soo dhowow telefishinka qaranka Somaliland. Ka waran bal heestaas iyo berigaas saameynta yeelatay?
Waan ku dhowahay telefishinka qaranka iyo wareeyaashiina qaaliga, Ibn Cali Caana Dhame iyo Cabdicasiis iyo Gaabane. Maasha Allah weeye, waan ku dhowahay. Niyow, heestaasi hees waxay ahayd wallaahi mucjisaa. Anigu hooyaan u sameeyey, dareen hooyo. Hooyadii markii aan u sameeyey waxaa la xameeyey Liibaan Cismaan Axmed nin la yidhaahdo, oo Liibaan Burco la yidhaahdo, musiciankaygii ahaa ayaa la xameeyey. Kadib xaflad aan ku dhignay hoolkaygii khayriyaddii Burco ayaa xaajigii loogu yimi, Allah u naxariistay, Maxamed Ibraahim Warsame. Xafladda dadkii u soo horreeyey heesta baan u shidaa, laba goor baa lagu celiyey. Labadii goor dabeetana madaxuu qabsaday, wuxuu yidhi Waa Hadraawi.
Waa Hadraawi.
Yaa sameeyey heestan? Waxaan ku yidhi, Maxamed Ibraahim Warsamow, hooye ammaanteeda Ilaahay baa u dhameeyey, af Soomaaligiina adigaa qaatay, dee miyaan iska aamusnaa baan idhi. Wuxuu yidhi, maadaa sameeyey? Haa. Intuu cabbaar fikiray buu yidhi, waa heestii labaad buu yidhi. Waxaa jirtay buu yidhi hees aan u malaynaya Hanuuniya inuu qaado, Hooyey Macaan inay tahay baan u malaynaya, taasaa la yiraa, ma garanaysa. Laakiin heestii labaad bay noqotay heestii. Dee markaa Bulshaawi baa markii hore heesta duubay oo aan hooyadii kaga celinay hooyadii. Markii aan muusiga iyo kooxda uu ku soo biiray aan baraynay ayaanu lahaa hooyadaha ka ama aad ka ammaan heshida qaad. Dee wuu ku ammaan helay oo kaa maanta muusishinka weyna.
Marka bal hees
Axmed Daahir baa sii qarxiyey. Markaa wakaa heestii.
Marka heestu talow bal ma noogu luuqan karaysaa iyadoo la xamaysan codkaaga?
Haa. Hooyoy, jidhkaagii waxaan ahay laga jaray, jeex ka midaan ahay oo waan ku jecelahay. Jiritaanka dunidiyo joogitaanka admiga jirid laga abuuro oo aan jabaynin baa tahay. Jahaga hooyoy, naftayda u jeelane, waan jiibsanaynine, ifka nabad ku joogo, cadowga ha u jabin, Ilaahay ha kula jiro. Rabbi naarta jahannama kaa xoree jaxiimo, jiifso fardowso, jannadii ku noolow. Wakaa anigu waraabaa ciyeyde, laakiin markaa heesta la dhegeysanayo waa wakaa.
Duco waad u dhamaysay hooyo. Hooyo berigaa ma noolay?
Haa, way noolay. Way noolayd.
Heestu ma gaadhay?
Waa gaadhay, way dhegaysatay, waa waxay tihi maasha Allah, waa fiicanta bay tiri hooyo. Ilaahay u naxariiso.
Ka waran bal saamayntii kala duwaneyd ee kaaga soo noqotay bal heestaas?
Dee Heesta waxay noqotay imaka aniga gebigaygaba waxaa la yidhaahdaa heestaasuu leeyahy, waxaydii kaloo dhan digaday ka dhig, soo maad garan? Waana heesta fankayga ka qayb qaadatay, sidaa runtii ka qayb qaadatay wey heesta.
Cumar, waxaad ii sheegtay hees kale oo iyada la mida oo aad hooyo u samaysay. Heestaas talow bal iyadana ma noogu luuqan karaysaa?
Waa saddexoo, midna waynu ku luuqayn, midna mar kaleynu ku soo qaadan doonaa barnaamijoo, iyaduna waa dhaanta oo Xasan Dhaanta qaadayo oo iyaduna Tii kale.
Taa dhaantada maaha, tii kale.
Hooyoy, hooyoy, waan ku jecelaho, adaa hadalkiiyo i baray, higaada Qur-aanka iyo habkaanu dhaqmaya ma. Hooyoy, hooyoy, waan ku jecelaho, adaa hadalkiiyo i baray, higaada Qur-aanka iyo habkaanu dhaqmaya ma. Adaa ii hiiliyo, adaa ii hagaajiyo, hugayga naadiifiyon, abaal weyn ku hayaa. Ilaahow hooyaday habeenkiyo maalintii halkay joogtaba Rabbow hoogeedii oo kaliyo Hadhiyo hadhacyowga yeel hoygeediyo kaliyo, hadhiyo hadhacyowga yeel hoygeediyo kaliyo, hadhiyo hadhacyowga yeel wakaa.
Cumarow, heestan dambe goormaad samaysay? Qisadeeda?
Waxaan sameeyey anigoo Burco joogna baan hooye gurigii khayraddii ka cararay, xafiiskaygii hooye soo eeg, waan ka soo waayay gurigii. Waxaan gartay inay aniga soo qabatay, khayraddii baan kusoo cararay, dhexdii baan ka soo waayay meelaha mari jirtay.
Waa Burco.
Dabeet waa Burco. Anigoo heestan qaadayo baan kooxdii u soo galay, hooyo hooye waan ku jecelahay. Dee ma imika tanna samaysay? Ha, sidii baan u hayaa heestii oo dee tanna way iska soo bixi doontaa.
Insha Allah.
Marka hooyihii Hargeysaba heesaa kalama hadhaya anugu. Waa ku wadaytaa.